Caasha, magaalada aad joogtid waa magaalo Ogaadeen, Nairobi baana la dhahaa. Bakbakda iyo kibirka intaa kala soo tegtid, carruurtaadii Jarmal baa kaa haystee, kaalay soo qaado. Nairobi iyo Samiixa Khaliil dukaankeeda iskaga soo tag. Kheer Allah ku siiye. YouTube baan kuu furay, shaqaysaan ku idhi. Away YouTube-kii maanta? YouTube-kan kuu furay ee shaqaysa ku idhi, away? Haye, caan baan kaa dhignay. Wakaasoo dadkiibaad Nairobi iyo dukaamadoodii. Samiixa hadday gaaban tahay iyo hadday dheer tahay annaga waa naqaanaaye, waa gabadh magaaladeedii joogtee, ka soo tag inaad gardarrada dadka gardarrada kala soo tag. War ma jeerteenoo gabadhiinan.
Soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan horta waxaan rabaa inaan kugula wadaago ninkii Xuseen ahaa, Xuseen Xaabsade. Ani kulley magacaasa u bixi ninka ragga ahaa, Xuseen OG. Muuqaal waxaan arkayay uu dhexda kasoo istaagay dhiiqo aan loogu talagelin gabadhii Caaisho ahayd, oo weliba ay sahayeen gabadha Samiixa ahayd, inkastoo laakiin ay heshiiyeen hadda oo gabadhii Sahri UK ay heshiisay. Waxaan arkayay muuqaal quseeyo Xuseen hablaha in loogu talagalay inay ka hadlaan inuu horta dhexda kasoo dhex istaagay gabadhan Caaisha ah, oo waxaan arkaya horta reerkii Ogaadayn ahaa inay muuqaal intay mayg u qaadatay ay waxaa weye la dulmartay, ayadoo weliba isku dabadareyso Samiixa keliya maahan, xitaa reerkii oo dhan inay wada caayeyso. Marka muuqaalka wuxuu quseeya waxay tahay Xuseen. Horto Xuseen waxaan arkayay muuqaal isagoo lifekiisa saar laga duubay, oo weliba uu ku caayay gabadhan, uu ku aflagaadeynayay, uu haddana uu leeyahay magaalada Nairobi kolley gabadhan hadda ay joogto ma oga miyaa cidda iskale camal inuu leeyahay. Maalin dhaweyto muuqaal waxaa soo gudbiyo aan lahaa Xuseen caqligiisa, miisaanka caqligiisa weli hoos buu u dhacsanaanaya tan ilaa iyo intuu ka gudbayo darajada ah in yani waxaa weeye intuu meel soo fadhiisto inuu hablaha maanta la caraatamo, la caytamo. Sababtaan ulahaa waxay ahayd Xuseen caqligiisa markaa miisaamay, arkay, oo weliba aan isiri bal Xuseenka saxda ah horta bal ninkan yaro dhegeyso, xitaa fiiri. Waxaan arkaa mar walba asoo hablaha la caytamayo, asoo hablaha la gogoosanayo, asoo intuu soo fadhiisto maanta o dhan caraatan iyo cay gabdhaha horta la caraatamayo. Waxa igu yaabka badnaa Xuseen muuqaaladiisna daawanaya waxay tahay oo aan la yaabay markaan ku arkay TikToka laga duubay Xuseen oo gabdho kule intay live kala soo fuleen: "Waxaan ahay shaksi samafalo ah oo caawiyo dumarka Soomaaliyeed intooda garoobada ah, waxba aan haysanin, dhibaateysan" camal inuu lahaa. Waxaan arkayay marka Xuseen muuqaaladaas horta yani dhowr qof waxaan arkaya youtuber waaweyn ah oo reactionna ka bixinayeen. Ma aqaano Xuseen horta asagoo ka dhacsan mo TikToka soo galaa live markuu soo galaayo, yani hadalladiis uma xisaabsana miya, uma miisaanna miya? Waxaan arkaya marka dadka qaar inay lahaayeen Xuseen horta TikToka ceeb haddii maanta qof asagoo wejigabax, yani waxaa weye adkeysi heer uu ka yani isgiiji, asagoo isgiijinayo, is adkeenayo, heer yani qof uu ka gaaray inuu maanta isgiijiyo oo weliba ceeb walba ku dhaceyso uu adkeysanayo. Xuseen horta ninka ka adag ma jirto, sababtoo ah Xuseen waa ninka keliya ee xaaskiisa intay live timid u dacwootay nin asaagiisa ah, weliba haddana la yidhi war gabadh maxaa biilka xitaa u bixin lahdahay, uu xitaa xoogo beena u damcay inuu meesha ka gudbiyo, la yidhi marka dambe gabadha annagaa biilayne fur la yidhi, yani oo ilaa ay maanta oo nin asaga ficiisa uu biilayo. Horta haddii maanta qof shaksi inuu tanaasulo ay mudneed oo weliba iskaaga dhex baxo baraha bulshada, weliba TikToka maanta inuu intuu wejiga ka qabsado uu ka dato wejiga, yani waxaa weye uu dhihi lahaa war aniga waa ceebo uu dhihi lahaa. Horta Xuseenaa ceebowey, sababta ilaa hadda u dhex taagan yahayna ani ma aqaano. Yaana ka dhex bixin topic. Xuseen horta gabadhan uu hadda la tirsanayo, la caraatamayo, la caytamayo, horta waa gabar yar oo yani waxaa weye kolley maanta aan isleeyahay Xuseen yani da ahaanna uu ka wen yahay, yani si kale markii loo fiirin waa nin rag ah, xitaa inuu la caraatamo, la caytamo, la gogoosto horta wax maanta meesha ku jirto oo intuu soo fadhiisto oo weliba gabadhan uu xitaa uu yani hadalaan xitaa ku haboonan uu hawad u mariyo. Horta waxaan dhihi lahaa Xuseenow, hablihii booskoodii miyaad u gashay? Mideeda kalese Xuseen isaga booska gabdhaha Ogaadeen iyo ragga Ogaadeen labaduma saas ku hayo. Booska labada boos loogu talagalay dumarkii iyo raggii, booska loogu talagalay yani heebta Ogaadeen ay ka joogaan TikToka, labadiuma isaa isku hayo. Yani waxaan arkaa hadday rag noqoto isagaa soo jawaabo, hadday dumar noqoto isagaa soo jawaabo, yani cid ka daba hadasho ma jirto dadki. Laakiin waxay noqon dad cuquul ah oo yani waxaa weeye og Shacabka hadda ogaada markaa fiiriso, dad wax og weeye. Wax walba waxay ogyihiin social media ka dhacayo inay tahay wax guarantee ah aan noqonaynin, oo hadhowtin yani waxaa wixii social media iska tahayo qof walbo yani ku awrkacs camal inuu qof walbo iska leeyahay. Hadda gabadhan iyo gabadhan kale hadda kolley heshiiskooda waa uu dhacay. Meeshuu dhihi lahaa isagoo nin rag ah weliba maanta soo fadhiisto, labada gabdhood hala heshiisiyo, xitaa haddii su-aal laga weydiiyo inuu ka hadlo oo weliba yani waxaa uga hadla sidii ragga lagu yaqaanay xaajada dumarkana kolley ayaga dhexdooda maanta yani laba dumar oo ishaya in uu xaajeeyo, weliba xitaa uu dhaho yani gabadha midda qaldan uu dhaho sidan baa ku qaldan tahay, midda saxanna uu dhaho adigana halkan ka saxanta lakin halkan ku qaldanta uu dhaho, yani inuu yani u kala xaaje qaada ay ahayd. Laakiin inuu hal dhinac intuu isku badiyo uu maanta Xuseen intuu soo istaago uu gabar caraatani cay kala duldhaco, cirdigeeda wax ugu gafo, horta waa qalad. Kolleyna ma aqaano dadka saan oo dhan ugu qanacsan Xuseen ilaa iyo heerkaas waalida ah uu dumar la caraatamo cidda horta u ogolaatay. Mideeda kale waxaan rabaa inaan halkan ka gudbiyo Xuseen horta shacbiyadda rasmiga ah oo isaga maanta uu ka dhashay ee weliba hadda uu ku faanayo ee calankaas gadaal dambe ee Xuseen xitaa heer yani waxaa weye kalsooni ma aqaana aabihiis miyuusan aqoonin, ma aabihiisaa ka lunsan, ma yani shaksiga saxda aabihiis uu siiyan xitaa aqoonin. Xuseen waxaa aragnaa asagoo maanta hore la magac baxay Xuseen Ogaadeen Kibre camal. Maanta hore magaciisa saxda marka hore wuxuu ahaan jiray Xuseen OG camal dhihi jiray, Xuseen Ogaadeen. Markii dambe wuxuu ku darsaday Ogaadeen Kibre camal. Horta kibirkaas uu meesha ku darsaday ayadoo qalad ay tahay haddana, laakiin in haddana uu magaca Ogaadeen sharafta yani waxaa uu kaga sii dheelayo, uu maanta hore burushka xaar kale uu marinayo, horta in laga qabto la dhaho war ninkan bal yani magac Ogaadeen wuu ku dheelaya, ha laga reebo ninkan. Hortiis yani social media Ogaadeen waxay ku joogeen sharaf, dad waxay ahaayeen maanta waa sharaf waa ay leeyihiin sida saxda ah, laakiin ninkan loogama horreynin in maanta uu la soo fadhiisto dad yani waxaa weeye inuu dadka u tusiyo, inuu u bidhaamiyo in dad Ogaadeen la dhaho yani shaksi waalan xitaa inuu kasoo baxo. Reer waxay dhahaan aan yani waxaa weeye uusan nin u waanleyn waxay dhahaan, mise shaksi uusan u waanleyn reer ma ahay dhahan. Yani Xuseen wuxuu kamid yahay reeraha kale ee maanta heestaan shaksi u waalan, caraatamo, gabdhaha la gogoosto, layfafka 90-ka dhex fadhiyo, diinta u gafaayo. Yani shaksigu reer walba waxay leeyihin shaksi waalan, laakiin Xuseentiisa waxaa u malaysaa inaysan limit lahayn. Mararka qaar xitaa kuwa qaar hadda caraatamo dumarku way ka xishoodaan, dumarkay ka dhacaan markay arkaan, xitaa dumarku way ka gambiyaan oo macnaha waxaa weeye waa xariifin. Waxay fahansan yihiin in macnaha TikToka maanta la joogo ee weliba la isticmaalo aaladan inaysan ahayn aalad lagu waari doonine ay yani CV-gooda sii hagaajistaan. Haddii qabiil maanta uu ku caraatami lahaa Xuseen, uu ragga asaga asaagiis la caraatami lahaa, waxaan dhihi lahaa Xuseen wuxuu la caraatamaya rag isaga yani asaagiisa ah, wuxuuna iska celinayaa qaladaad ay ka galeen. Yani waxaan u xaajeynaya oo dhihi lahayn Xuseen wuxuu maanta ku socdo kolley waa dadka walwaalan ee maanta qabiilada isku haysto, mabda'an qaldan oo qabiilka ah dadka isku haysto unbuu kamid yahay, laga dhacan dhihi lahayn. Laakiin nin hablihii caruurtii yani kala qadqaadaya Soomaalidii, bal hadda tusaale yaraan ku siinaya. Xuseen maanta haddii uu damco in maanta Soomaalida meelaha ay degto ee weliba haddii ay noqoto maamul goboleedaha Somalia maanta ay degto, meel uu tegi kara ma laha. Meel maanta intuu ka degi karo uu ku faani kara ma jirto. Waxaa ugu dambeysay yani gobolka uu kasoo jeedo ee dowlad deegaanka uu kasoo jeedo ee weliba yani waxaa weye DDS hadda kasoo jeedo ayaa waxaa ugu dambeysay dhalinyaro yar yar ah inay maalin dhaweyta uga soo hanjabayeen, oo weliba aan arkayay, ima aqaana inay ciidan ahayn in kale, dhalinyaro yar waxaan arkayay oo weliba Jidwaaq ah inay maalintii dhaweyto oo wiilkii Abakar hooyadii uu soo qarxinay inay xitaa u dhaaranaya Xuseen oo 100 sana kasoo wareegtee kuma cafin inay lahayn. Maxay ka dhigan tahay marka? Xuseen xitaa dowlad deegaanka isaga uu ka yimid ayaa xitaa looga dhaaranaya, sharaf uma taallo, sharaftiisii, maradiisii, wixii o dhan isagaa iska tuuray, wuu iska riday. Marka wuxuu joogaa tala hadda kolley meel ay taladii ka kala dhantaalantuu joogaa Xuseen. Horta kolley waxaan dhihi lahaa caqliga saliimka ah ee bini aadamka adeegsanayaan ragga maanta TikToka qabiilkii balaajina ku joogo, bal waxay adeegsanayaan adeegso. Waxaad iska dhigtaa nin ragga ah oo maanta boqolow ah, dumarka aan la tirsanin, ciyaalka yarka aan la tirsanin, lifekiisa 90-ka markaa fiirisato gacanta u dheer, macnaha gacanta saas maanta hore kasoo horeyso. Ninkan life wuxuu usoo fuulaa biil ma raadsado, ma shaqaysto, meeluu aadama laha, wuxuu dhex fadhiyaa 90 TikTok usaa u dhex fadhiyaa. Wuxuu ka raadsadaa bakiilnimo miyay ka tahay macnaha maanta ma naftiisuu bakiilayaa oo xitaa shaquu aadi waayo miya? Ma waxay ka tahay yacni TikTokan waxaa maqli jiri tuugsigaadoo batee, yani waxaa marka dambe walba saas maxay dhahaa Soomaalida, yani togogadu kaa guyaa miya saas eh. Kolley ninkan tuugsigiisoo batay wuxuu gaarsiiyey heer maanta uu xitaa shaksi walba oo Soomaaliyeed uu isku diro. Maanta meelay sharaf u taallo Xuseen ma ay jirto. Xuseen markaan ka yaaba waxay ahayd markuu intuu hablo soo shiriyey.
Uu meel iskugu keenay, uu haddana kulligood ka dhaadhicinaya inuu leeyahay adiga waxaa tahay shaksi hebel ah oo laangaab ah, adiga saanaa tahay laangaab ah, tan uu leeyahay waa laandheer, tan yacni war hablo ku dhawaad ilaa iyo dhowr hablood intuu live iskugu keeno wuxuu ku leeyahay kulligood, adiga yacni heblaay waxaa tahay laangaab, adiga laandheer baa tahay. Yacni caqligii ragga lagu yaqaanay ee ahaa in maanta yani waxaa weeye ay ka sheekeeyaan wixii dumarka loogu tala ragga loogu talagalay inay ka sheekeeyaan, kama sheekeyn karo, sababtoo ah ma awoodo, awooddiisana ma dhano. Marka waxaan leeyahay Xuseen, caqliga ee bini aadam ku jiro TikToka isticmaalo, ee qabiilada kale dhalinyarada kasoo kala jeedaan kay isticmaalaan isticmaal. Caqligu garyaqaan ku dhaqmaya ku dhaqmo, oo ah dumarka in laga dabalaalaadin, in ragga lala gogoosto baasha baro, dumarka inaad dhexda kasoo dhex istaagto. War labadii foodleo is attention ka dhex raadiyaa. Laba food hadday maanta ay isqabato, wuxuu ka dhex raadin attention. Hadday isqabato laba fanaan, attention ka dhex raadiyaa. Ninkan caqligiis waxaan dhihi lahaa, caqli haddii meelaha lagu gado spare parts intii la tago, intii loo soo iibiyo oo memory intii mis flash loogu shubo, caqliga haddii maskax meel laga gelin karaa laga geliyo, ha lagu shubaan dhihi lahaa. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya si cad muuqaalka loo like garay, subscribe noo saar oo weliba nagu soo birtaan cusub tahay. Haddii aan hor joogto waxaan ku leeyahay aad baad mahadsantihin.